Waxaa wax ka dhigi baa bulshada lala socodsiinayaa in Jaamicadda Shareecada Islaamka ee Oroba faraceeda London uu bilaabay isqoristii iyo diiwaangelintii ardada, iyadoo qarashka ay wax ku baranaya ardaduna uu yahay midaan aad u badnayn, islamarkaana ay jirayaan hay-ada islaamiya oo dadka qarashka ka caawinaya. Waxaa wax ka dhigi doona jaamicadda macalimiin aqoon sare u leh, heerna ka gaaray aqoonta oo isugu jira Soomaaliya ajnebi. Waxaana ka mid ah Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf, Sheekh Cusmaan Usuuli, oo ka mid a culimmadeenna ahna maamulaha qaybta London. Yaan la moogaan in lala xiriiro jaamicaddaasi Shareecada Islaamka ee Oroba faraceeda London oo teleefanada shaashadda aad ka arkaysaan isdiiwaangelintiina ay ka socoto. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala
Wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Shareecada iyo Nolosha, oo mar kasta aan kusoo qaadano barnaamij runtii muhima oo bulshadu ay baahi u qabtay inay wax ka ogaato. Waxaan ognahay shareecadeena Islaamku inay tahay hab ama qaab haga qofka muslimka ah keligii iyo qoyskiisa iyo bulshada iyo ummadda dhan qaab nololeedkeeda, oo ay tahay mid loo baahan yahay qofka muslimka ah tallaabo kasta uu qaadayo, waxay dooni ha noqotee, inay noqoto mid uu ka dhimbil qaatay ama ka qaatay dhimbilihiisa shareecada Islaamka. Waxaan ognahay innaga ummadeena Soomaaliyeed markii la fiiriyo jaanibka xagga siyaasadda, markii la fiiriyo laga soo bilaabo shirkii Carta ilaa hadda, in ay qaateen nidaam la yidhaahdo 4.5 ama nidaam ku dhisan five ba iska dhe. Nidaamka waxaa loogu talagalay si ku meel gaara in looga baxo burburkii ummadda ku dhacay, si loo gaaro marka in la dhiso dowlad ummadda dhan ka dhexaysa, oo marka dambe dadku ay doortaan mas-uulkay rabaan, ciduu dooni ha noqdo ama qabiilku dooni ha noqde. Laakiin waxaad moodaa in mawjadii iyada ahayd laga bixi layahay. Marka qaabka loo maray marka in lagu saxo ayaa laga yaabaa in aan laga dhimbala qaadanin shareecada. Marka waxaan rabnaa maanta inaan dul istaagno inaan ka dhimbala qaadano shareecadeenna si looga bixi lahaa marxaladda ama loo heli lahaa dadkii marxaladda ummadda ka saara oo gaarsiiya marxalad deganaan rasmi ah. Inagoo mataqaanaa marka fiirinayna shareecadeena Islaamka iyo say u aragto ayaan maanta mawduuceena kusoo qaadana. Waxaan kaga jawaabeynaa dadka matala qabaaisha ama ehlu xalli walcaqdi ah waa dad nooce ah oo mataqaanaa kaalinta qaadanaya oo dooranaya xubnaha baarlamaanka. Baarlamaanka la dooranayo maxay yihiin qaabka ama shuruudda laga rabo ee shareecada Islaamku ay u dhigtay si mataqaanaa ummadii ay uga saaraan meermeertada ay ku jirto? Qofku isagu madaxnimo iyo mas-uuliyad ma raadsan karaa markii la fiiriya shareecada Islaamka? Haddii uu raadsan karo, ma bixin karaa lacag, ma ku bixin karaa si jagada uu u helo? Su-aalahaas iyo wax lamida ayaan maanta barnaamijkeena kaga jawaabi doonaa, inagoo aragtida shareecada fiirinayna. Waxaa inala jooga oo stuudiyaha TV-ga nala jooga sheekheeni Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf, ugu magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, oo ah madaxa maxadka lagu barto culumta insaaniga iyo Islaamka ee ku yaalla wadankan UK, Ingiriis guud ahaan, gaar ahaan magaalada London. Kusoo dhawow, Sheekh Cusmaan, stuudiyaha.
أخي بارك الله فيك، جزاكم الله خير، إله barakeeyo أخي محمد، شيخ محمد.
Maasha Allah, tafadal.
تفضل شيخ.
Sheekh Cusmaan, markaad fiiriso, maadaama inagu muslimiin aan nahay, wax kastana laga dhimbila qaadanaya shareecada Islaamka, dadka waxgaradka ah ee la rabo inay doortaan dadkii bulshada ka samata bixin lahaa, markii la fiiriyo fiqiga Islaamka, maxaa lagu magacaabi jiray waagii hore? Maxayse tahay shuruudda looga baahan yahay in laga helo?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. أخي، إلهي خيرها كسيو. Dadkaas waxaa lagu magacaabaa ahlulxalli walcaqdi, macnaha dad wax gooye, waxna gooyin kara, waxna gunti kara, waxna waa gooyin karaan, waxna waa gunti karaan. Saas oo macnaheeda ahluxal walcaqd. Waana dadka ay markasta ay waxayna ku dhex jiraan bulshada, ku dhex jiraan markasta. Waxay yidhahdeen culamada, waxaa ka kooban laba qaybo bulshada kamid a, waa muhiim ay u tahay. Asxaabu sha'ni a lagu magacaabaa, oo ah dadka alumaraa walculamaa, dadka hogaanka haya dhaqameed iyo dadka culamada ah. Maxaa yeele waa iskaabayaan labada. Haddii dadkii umarada ahaa ama hogaanka dhaqameedkii waxay yaqaanaan bulshada ninka wax gala iyo ninka wax guda way yaqaanaan. Ninka waxay yaqaanaan wadaniga ah iyo ninka dantiisa gaarka ah fiirsanaya waa garan karaan. Qolada culimadana waxay u sheegaysaa shuruudihii caamka ahaa ee laga rabay hogaanka ummadda, ilaan hogaana ummaddaa la hogaaminaya, hogaankaas dadka loo dhiibi lahaa in la qaato. Lilasaf Annaga Soomaaliya haddaan nahanay, sidaa sheegta hadda aad muqadamada ku sheegtay, waxaana soo martay annagu burbur nagu dhacay oo ayaa dad walaala inuu gurbadeen Jabuuti. Waxbaa la xal hala raadiyaa la yidhi. Xalkan waxay ahayd base wax lagu dhisa keliya laga bilaabo sida dadka wax loogu qaybiyo. Maxaa yeelay Soomaalida waxyaabaha isku haystaan waxaa kamid ah, Soomaaliya weligood waxay isku dagaali jireen deeq, daaqa iyo naqdi isku dagaali jireen. Haddana waxay gashay naqdi iyo daaqiya wuxuu galay kursiga nin ku fariista ayaa ka faa'iidaysto. Saas daraaddeed ayaa dadka wax loo qaybiyey qayb. Ilahay saas uma qaybinin, laakiin waxay ahayd marxala in laga gudbo la rabay. Laakiin lilasaf shadiid waxaad moodaa fadhigaas culamo in laga qayb gelinin ama culamada iyo mar labaad aan doorkooda la xaqiirin oo ay iska naqata arrinta alla ka cabsiga meesha inuu ka baxa, nin kastoo meesha loo dhiibo inuu Ilaahay subxaana watacaala diintiisaba ay shaqs lahayn oo tolkiisa iyo naftiisa iyo reerkiisa markay soo dhaafto, waxa kan xataa tol u qabanaya waa yaryahay, reerkiisa inay maslaxa shaksiga iska naqato. Taasaa keenta marka inaad dawaamadaas lagu jiro oo waxaa Ilaahay raalli ka ahayn wax in lagu dhiso oo saas la iskaaga daboolayo.
Markaad fiiriso shareecada, aad fiiriso gaar ahaan mataqaanaa usuul fiq, markaad fiiriso usuulka, markaad fiiriso shareecada, dadka wax ka guntamaan xalna la yimaada ee odayaasha ah ee asaaska u ah inay macnaha xasilitaanka ummadda soo celiyaan, markaad fiiriso fiqiga islaamka iyo taarikh islaamka, ma jiraan shuruud dadkaasi ay leeyihiin ood is dhihi karto waa loo baahan yahay in la ilaaliyo si dadkaasi u noqdaan dad ummadda dee wixii midhihii la rabay usoo saara?
Nacam, Imaam Mawardi kitaabkiisa Axkaam Sultaaniya ku sheegay shuruud saddex oo Imaam Ibn Xazmna xataa uu ku waafaqa jirto. Kow, waxaa shardi ah qofka alcadaala aljaamica in laga helo. Cadaaladana shuruuda lala laftigeeda laba shardiya ay ku taaganta cadaalad. Qof marka la caadil wey waa taqwada Ilaahay subxaana watacaala, xiriirku rabbigiisa isaga la leeyahay, iyo muru'ada xiriirku dadka la leeyahay, oo muru'ada ah inuu yahay nin dadka waxyaabaha ay ka yaqyaqsanayaan ama ay ka xishoonayaan inuu nin u sahla. Maxay dadka laba nooc wey. Dad waxaa jira wax kasta maxaa igaga jiraya, waxa iga qaadi kardhaaya, xataa dadka waxay ka yaqyaqsoonayaan maarata, xataa qabiilka markii laga hadlaayo daday dhibaysaa, markii la reer hebel iyo qabiil daday dhibaysaa, dadna waxa weeye waaba kufaanayaaba. Marka labadaas shardi uu leeyahay ninka caadilin waxaa lagu gartaa waxyaabaha ay dadka ka yaqyaqsanayaan oo iska ilaaliyo muraada iyo nin Ilaahay ka cabsanaya inuu yahay. Kow waa marka shardigaas cadaalada waa in laga helaa. Markaan dhahaya odayaasha de waxaan yidhi ahlu caqliga odayaasha inay ku jiraan. Odayaashan dhaqankeena markaa fiirisid waxay ahayn dagaal markuu dhaco ayagaa xal keeni jiray, ayagaa la gurma jiray, ayagaa sabar lahaa, ayagaa gabdhaha isku guuri jiray, ayagaa ahaa jiray. Laakiin waxaad moodaa dhaqanka laga tegay markaad fiirisid hadda. Qodob shardiga kuwaad kaas waa. Shardiga labaad asagana Imaam Wardi uu sheegay waxay tahay cilmiga oo lagu gaarayo, lagu ogaan karo. Waxaa jira cilmiga oo dadka lagu ogaan karo yaa imaam u qalma, waa ninka masaalixda muslimiinta ilaalin karo, masaalixda muslimiinta ilaalin kara. Cilmigaas cilmiga oo diinta ma aha, taasna odayaashay ku jirtaa laftooda iyo culummadu way ku jirtaa. Ninka masaalix u qalmi kara cilmigaas in la helo, cilmi macrifat rijaal. Ragga waa la yaqaanaa macrifat rijaal, ragga qof kasta waa la sheegi karaa wuxuu galo. Hadda anaga 20-kan sano aan burbur ku jiro raggaan kala baranay, rag baan rag umalayn jirnay oo aan aragnay waxay ku hadlayan. Markaan aragnay waxaan dhahnay kuwaan masaami ahay, anagaa la tacajubnay. Marka rag waa la kala bartaa, mawaaqifa lagu kala bartaa ragga. In cilmigaas la heshto oo dadka lagu saaro. Qodobka saddexaad waxay tahay xikmad inay jirto. Maxaa yeele nin waxaa jira cilmiga haya laakiin maareyntii xikmay u baahan tahay in la helo ayagana dadka oo xikmada ah oo imaamkaas. Walidaalika xikmada waxaa kamid ah waxay leeyihiin ninkan maslaxadiisa oo shaksiga gurigiisa horta la fiirinaa, asaga ninka reerkiisa la fiirinaa, reerihiisa xoolihiisa ku yahay, nin deeqsi ma yahay, nin wax ka tanaasul ma yahay, mase nin macangago ra'yigu ku dhago kusuuxay weye, nin mabda leeyahay ma yahay oo mabda'iisa aan bedelaynin oo aan la gadan karin, nin ma yahay masaal wadanka ka difaaci kara cadowga ma yahay, nin ummadda ka difaaci kara cadowga ma yahay. Waxaasna ma arag aniga hadda inta aan soo marnay, intaan aragnay ama aad arkayso oo dadka ay dad weyn u qabaan. Fiiri, gaalada waxaa soo baxday khiyaanaa soo baxday, idaaca iyo dacaayad laisku sameeyey iyo nin qabiil nin yaro oo sanku dareerta wax la siiyey iyo ayaa soo baxay. Laakiin dadkaan aragno waa Soomaali hadda marxaladda hadda marayna, akhi Sheekh Maxamed, marxalad ka adag Soomaaliya ma soo marin. Maxaa dhacay? Taladeena gacanteena kuma jirto. Awal waxay ahayd annaga is qabsan jirnay, qabiil aan isku qabsan jirnay, qabiilkaas waa la raaligareyn jiray, waxbaa loogu tanaasuli jiray, dhulkaa maaragtaan qaadaa la dhihi jiray, Gobol maarata wasiir maarata qaada la dhihi jiray, laakiin hadda waxa weeye marka isdagaalno meel kasta gaarto, waxaa la leeyahay international community arrinta xaliyey.
Marka intaan international macnaha hadda
Macnaha waxa weye wadankii gacanteena kuma jiro waa macnaheed.
Hadda fursad baad moodaa inay jirto oo haddii mar la yidhi odayaashii baa loo soo celini, ummadda odayaasha u ahaa ama qabaaisha, odayaashaasaa waxay dooranayaan ciddii wadanka siyaasadiisa hagi lahayd ee marxaladan mermertada ka saari lahayd. Waxaad leedahay odayaashaas waa in laga fiiriyo saddex arrin. Mid waxaa tiri number one in laga fiiriyo cadaaladda in laga fiiriyo
cadaalad in laga oo ah taqwada Ilaahay iyo xishoodka, waxyaabaha qaar inay ka laaluush inuu qaato, inuu ka xishoodo, wax kasta inuu ka
inay ka xishoodaan iyo reerkooda say u yihiin, yani in la fiiriyo.
Nacam, in la siiyo.
Iyo mataqaana midda labaadna waxaa tiri waa inuu aqoon u leeyahay danta guud ee qofka ilaalinaya iyo qofka macnaha jilicsan ee la gadan kara ee hadhow dadkii lagu diri karo inuu kala garto dadka Si u doorto midka ku habboonaya aan danta guud ilaalinaya uu doorto.
Jilicsan inuu inuu ilaaliyo, inuu kala garto. Asaga ka hadla odagaa shuruuddaas laga rabaa.
Odagaa Laga rabaa.
Laakiin kan dooranaya kow waxa kow in shuruuddeeda waxaa laga rabaa in uu yahay qof calaaqada Ilaahay ku xiran la fiiriyo. Odayaasha waxaan leenahay ama kaga dardaarmaynaa, war nin balwad leh ha usoo ummadda ha usoo xulina, nin balwad leh xildhibaan dad ha usoo dhigin. Maxaa yeelay balwadda ninka leh Islaamka wuxuu qabaa qaadiga ninka waxaa la yidhi soo xanaaqsan wax ma kaga nin gaajeysan wax ma xukumi karaa la yidhi, soo ma? Wadan dhan nin mathalaya weeye baarlamaanka, nina codkiisa la gadan karin oo aan balwad lahayn. Maxaa ninka balwada balwada xukunto marduuf qaad loo qaado maanta uu talada dhan wadanka dad uu gelin karaa.
Marka maslaxada markaad fiiriso shareecada iyo diinta markaad fiiriso, ma odhan kartaa dadkan ehlu xalliga eh wax soo dooranaya waxa weyan waa inay ku jiraan dad culimo ah oo diinta qabiil kastaba culum uu leeyahay, inuu culimadiisa ku darsado si talada diiniga ee la xidhiidha arrintaas u siiyo, ma odhan kartaa taas?
Nacam. Walidaalika Aniga markaan ku dhahay international community gaalaa nagu xiriirtay markaan dhahayo, akhi, odayaashii hadda qodobada lagu heshiiyey markaad fiiriso waxaan ku jira odayaashii inay soo xulaan. Waa qodobka aan rabnay oo ahli xaqdiga odayaashii weli waxaan inaan waanin ah qodobka dadka in lagu lamaanay ahayd in la qoro heshiiska waxay ahayd iyo culummada in la dhaho. Lama dhihin waxaa la yidhi civil society maxaa la qoladii maxay ahayd?
Ururada bulshada rayidka.
Ururada bulshada rayidka la yidhi ha kula soo xulaan. Ururada bulshada kulligood gaalay u shaqeeyaan, kulligood gaalay u shaqeeyaan. Macnaha waxaa waa tasfiyada wadanka markaan udhaha waa la haystaa saas wey. Islaamku wuxuu qabaa hadda waxaan markaa tacriifna ahli xaqdi wa caqdi, waxaan yidhi odayaasha dhaqanka iyo culummada waay. Maxaa yeelay ninkan laba jihaadna baa laga fiirinaa dhaqanka dadka inuu la dhaqmi karo. Dad waxaa jira qabaa'ilka dhan la qabi karo, qabiilkiisa le u muuqdo. Ummaddan wadanka inaysan leeyahay baan ogeynba oo u maleeyay reerkiisa keliya inuu wax siiyo. Waxaa lagu ogaan karaa ninkii shalay markuu odayaasha kamid ahaa ee qabaa'ilka isla deganaa ee daaqa isla lahaa oo wax iska guursan jiray, odayaashaasa laga rabaa. Maadaama hadda fasaadka u batane alculamaa in la keeno waaye. Saasuu leeyahay Imaam Maawardi, culamada waa inay ku jirtaa. Xataa Ibn Xazm wuxuu leeyahay culamada waa inay ku jirtaa. Maxaa yeelay culamada waxaa laga fiirinaa ninkay arkaan inuu salaad tukanayn, ninka cilaaqaadka Ilaahay gooyey inuu yahay, nin kiis lagu hayo oo la yaqaano TV inuu soo yimid dhihi jiray culamada been hala laga dhigo, diinta markasta naqdi jiray aa laga rabaa beri in lagu soo magacaabo. Haddaad aragto urur bulshada wax soo magacaabayo, macnaha waxay ugu talagaleen haddaa fiirisid odayaasha markay wax soo magacaabaan in la yidhaaho kuwaan ninkan oo bulshadaa diiday, maxay ku diiday? Marka waxaan rabnaa ururada bulshada waxay ku diidaan, waxay ma sheegay shuruudahay dejiyeen maxaa kamid eh oo culamada naftooda waa in ay la fariistaan. Haddii kale waxaa imaanaysa waxaa leeyahay ninkan Maraykanka ma ogolo, Ingiriiska ogol, kana ogol. Marka anaga waddankeena waxay noqonaysaa marka inaan jihana la geliyo. Walidaalika mas-uuliyaddaas dowladda hadda Ilaahay ku xisaabtama.
Marka dhaqan odayaasha dhaqanka oo asaaska ah markaan kaga gudubno saddexdaas shardi inay ilaaliyaan oo laga fiiriyo saddexdaa arrin oo qabaaishu ay qabiil kastaba dadka iyaga matale ee wax u dooranaya inay sifooyinka qaataan, markaan qaadano dadkan markaa murashaxiinta ah ee u tartamaya inay noqdaan masalan xubinta baarlamaanka, maxay tahay shuruudda laga rabo markii la fiiriyo ee aasaaska ah markii la fiiriyo shareecada Islaamka?
Shariica Islaamka marka la rabo waxaa la rabaa kow waxaa shardi u ah shuruud alqaadi, qaaliga ilaa ninkan dadkan wadankii iyo amaanadiisa lagu dhiibaa, soo ma? Madaxweyne oo saa usoo dooranayo waa inuu horta muslim ahaado.
Ko.
Kow waa inuu muslim ahaado. Labo waa inuu ahaado nin xiriirka Ilaahay ku fiican. Saddex waa inuu balwad ahaa lahaanin. Hadduu balwad leeyahay ma mathali karo ummad, ma mathali karo qabiil inuu mathal iska dhaaf, ummad ma mathali karo. Walidaalika ikhwaani, khatar weynaan ku jirnaa. Waddankeenna wuxuu ku jiraa hadday ahlu xaqdi caqdiga u kicin hadda oo aan qabiil le isku haysano, berri baarlamaanka hadda waxaa la yidhaha kan ka xun ma laha.
Ma inagu hadda qabiilkii baan hadda waxaan ka hadlaynaa.
Maya, Hadda waxaa la yidhaha mugta baarlamaanka hadda joogo mid ka xun ma soo marin Soomaalida inta la sheegay dadka say sheegaan, laakiin kan soo socda ka darnaanaya hadda aan wax laga qabanin, kan soo socdo ayaa ka darnaanaya. Idan balwadda waan sheegnay, muslim inuu ahaado waan sheegnay, in la yidhaha ko Ilaahay xiriirkiisa ku yahay ko waa calaaqa. Fiiri.
Diinta Islaamka waxay qabtaa ninka Ilaahay calaaqadiisa gooyo, calaaqada dadka ma hagaajinayo, waa automatic. Waa kaas inaan dhahno war dad muslim aan nahanay, odayaasheen inay arrintaas ka fikiraan. Laakiin hadda waxaan ka fikirohaynaa waxaa lagu tartamoha baarlamaanka cidda yeelan lahayd oo hadhow madaxweynahiisa ay dooran lahayd ayaa iyo waxyaabo kale hadda shuruudo kale aad sheegaysa hadda marka aad muqadamada aad sameynaysay ayaa soo socda. Marka shuruudahaas haddaan la helin iyo waxaa shuruudaha kale kamid ah CV-giis waa in la helaa. Nidaamka dowladda aan ka qaadano, ninkan waxaa leeyahay hala keeno CV-giisa, hala keeno, muxuu bartay, muxuu yaqaan. Maxaa yeelay fiiri, kafaa'ada muhiim wey. Ninka la xulayo annaga hadda waxaa noogu qoran shahaado dugsi sare miyaa ma aqaan ku qoran. Limaada shahaado dugsi sare maa la geeyo ama maa la geeyo Jaamacad maa la geeyo.
Jaamacad maa la geeyo. Master maa la geeyo.
Master maa la geeyo.
Doctor.
Dadka Soomaali waxay barteen hadda, inkastoo laysku halleey karin dad badan oo master iyo doctor wata naftigooda ay wax iska dhaqsanayaan.
Waxaa laga fiirin dhan kale, laga fiirin akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo mabaadi'dii iyo islaamnimadii iyo wixii.
mabaadi'da Waxaas in laga fiiriyo. Laakiin tan waxay kala reebaysaa cala alaqal dad badan oo soo sharxi lahay kala reebay ina dadka dhan shahaado ma wada qaadan, soo ma in dhinacaas la gaarsiiyo oo la yidhaaho kafaa'adiis maxaa taqaana adiga, maxaa ninkan baarlamaanka soo galayo oo reerka mathalayo maxay beri ilan waa la weydiin doonaa qabiilka Ilahay waa la weydiinaa qiyaamaha. Reerka u sacbinayo maalin kasta xafladaha baararka in loogu dhigo oo dhahayo ninkaan aan doorana waa loo qiyaamaha waa la weydiinaya. Maxaa yeelay nin dhaalim haddaad taageertay adiga waxaad weligaa arkin. Walidaalika mushkiladda naga waxay tahay dadaa dibadda ka imaanaya Soomaalida, dadka soo gudaha ma yaqaanaan, dadka gudahana dooranaya maxay ku doortay? Ma ilaa hadda ilan ma aqaan aniga. Ana hadda Soomaaliya intaas ay ugu dambaysa haddaa tago dadka ma yaqaanaan. Waa inay i bartaan, ila macaamiltaan maan, waa inay amaana i dhiibaan, amaanadaas ku fiicna. Anagu wacdiyna ay arkeen oo meelaha ka qaylan, nin kasta microphone usoo haasaa la arkay, laakiin waa in la tijaabiyaa. Walidaalika halkan waxaa ka socda gaalada waxay ku leeyihin ninka experience le ma soo shaqeeyey. Sababta loo dhahay maxay tahay? Adoo shahaado wadatid waxaa leeyahay ma soo shaqeeyey, ma soo shaqeeya la leeyahay. Maxaa dhacay?
Shaqadii inaad ku guulaysataa la rabaa.
Waxaa la rabaa shaqadaada inaad ku guulaysato, inaad successful ku tahay. Maxaa la nin soo wax soo bartaa tahay, dadka shaqa la shaqaysaa ku barteen, karaatarkaaga la ogaaday, inaad sabar leedahay la ogaan karaa haddaad dad la shaqaysid. Waxaas dhan hadafkaasa ku jiro. Laakiin markii annaga aan iska dhahna kadib ninka wuxuu raba hala keeno, hadhowna markii la xulayan hala yidhaaho hay-adaha bulshada oo gaalada lacagta ka qaadanaya abaaraya cun ninkii oo hebel hebelo ma ogolo, nin wadankeena khatar ku jiro.
Ma oran kartaa markaad fiiriso wadamadan hadda aan joogno oo kale, markaad fiiriso waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka markuu gelayo siyaasad ama meel uu gel laga fiiriyo waxaa kamid a kiiska criminalka, dembiyadiisa, inuu soo qaato warqad caddaynaysa inuusan dembi gelin.
Nacam.
Marka taa ma oran kartaa waa muhim qof kasta oo murashaxa inuu keeno, hadduu dibadda ka yimidna waddanku ka yimid, hadduu waddan gudihiisa joogana hay-adaha waddan gudihiisa jooga inay ku sameeyaan baaritaan
waddanku ka yimid laga keeno, xataa shahaadadiis waan la helaa. Fiir, ninkii iska sheegta maalin dhexdaas TV-ga su-aalahan laga weydiinaya waxaa kamid ahayd ninaa su-aal cajiib i weydiiyey arrintaas inaan research ku sameyno oo adna aad ku samaysid. Wuxuu leeyahay aniga, wuxuu yidhi waddan Yurub aan ku noolahay, wuxuu yidhi hadda qareenkayga hadda ninka abukaatayga haddaan geliyo, aan geliyo yidhi CV-giisna ay soo baxayo. Waxaa leeyahay daktar inuu yahay, doctor inuu yahay, wuxuu ku takhasus daktarka xataa GP-gay waa ay soo baxayo, waa qoran yahay, waa la yaqaan shahaadada meesha ku qaatay, jaamacada oo ka baxay. Soomaali wuxuu yidhi kulligooda waa barofesooro, waa doctorayna wada sheegtaan, Yurubayna ka yimid, dadka dibadda wixii loo sheegtay iska qaataan, dadka gudaha jooga yaa caddaynayo. Hadda daa geliso hebel aad tiraahid professor intuu ku yahay makuu soo baxayo. Waxaas waa in la fiiriyaa. Anaga hadda meeshan inaan taagno ma hadda Carta le aan taagnaanayn waa mushkil mugta. Waaga Carta hadii la taag si wax lagu soo xulay sanadka hore, si wax lagu soo xulay hadii la taagnaanayo dhibkeeda leedahay. Waa inay isbedel u dhacaa oo qofka shuruudaha la kordhiyaa, la yidhaha kafaa'adiis la sheega. Maxaa yeelay kafaa'ada waa muhiim, sheekh ikhwaani. Inuu ninkan maxaa ku takhasustay? Haddii maanta baarlamaanka oo Mursi laga ridayo, xufaada Qur'aan ay wada ahaayeen adiga tii oo hadda oo Masar waxaa leeyahay PhD intaasaa wadatay. Maxaa ninka wuxuu xataa reerka waxaa la rabaa nin oo dadka gadmaya inay keenaan oo aqoon leh, laakiin fanaaniinta iyo kuwa gurbaanka tumaya haddii lagu soo bilo xooga wadaniyiinta haddii meesha lagu keeno uu yidhaha xildhibaanaad tihiin, maxaa ka sugay?
Macnaha sacbatun un bas
Sacab waa hadhowna sacabkay tumaan gacnaha taagayaan sida hadda gacnaha kuwa hadda u taagaya.
Marka Ummaddu waxay u baahan tahay cid wax u qabato oo
Ummadda wax qabato, waana mas-uuliya aan xasuusinayna nafteena xasuusinayna wey. Ilaahay subxana watacala ni weydiinaya, odayaashaa la weydiinaya, cid kastoo la xulo, nin kastoo oo baarma isku soo sharxo, dadkan boorarka isku soo dhegsaya, maalin kasta xildhibaana talka u naqana iska dhahayo oo u maleeya mansabka, waxaan leenahay war mansabka waa mas-uuliyo.
Sheekh, markii aad fiiriso shareecada, qofku horta inuu mas-uuliyad raadsada ma banaan tahay sideedaba, oo yidhahdo aniga waxaan rabaa inaan jagada qabto?
Nacam. Ma banaan asalka saas wey.
Haye.
Asalka laba xadiisaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kasoo aroortay.
Allahumma salli ala Haye.
Alasl waxaa weeye inaan mansabka la raxbay. Sababta waxay tahay loo diidaya maxay tahay?
Haye.
Waxaa loo diidaya, akhi, mansabku waa mas-uuliya waay. Ilahi subxana ina caradna amaanata cala samaawaati walard markuu dhahayay, waxaa la yidhi laba sifo ayaa bini aadam ku qaata amaanada, mas-uuliya waay, soo ma?
Haye.
Waxaa la innahu kaana dhuluuman juhuulan. Marka walidaalika waxay yidhahaan culamada, nin mansab raadina labada xaal ma ka baxo, ama jaahil waayo, wuxuu jaahil ka yahay Ilaahay subxana wa tacaala goodinta uu ka goodiyey oo ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay uu yidhi qofka diinta dalbada naxnu annaga ma siino. Xadiis nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min rajulin yali amra casharatin famaa fawqa dalika, nin ma jiro mas-uul u noqda 10 qofood iyo wix ka koreeyo, ilaa ata Allahu maqluulan yowma alqiyaama yaduhu calaa cunuqihi. Waxaa la keena qoorta oo inta uu xiran tahay labadiis gacmood cunuqiisa oo qoortiisa ku haya oo ku xiran tahay. Wuxuu yidhi waxaa furaya baruhu inuu baari yahay iyo inuu dhaalim yahay ayay kolcadduhu yidhi. Hadhowna qiyaamaha wuxuu yidhi, walidalika wuxuu yidhi awaluhaa malaama wey, waa lagu eedayaa, mas-uuliyaddu waa eed, awsatuhaana waxay duhu yidhi nadaama shalaay wey, aakhirunaha qazi waa yidhi. Haddii anaga marka ninka oo juhuulka ah oo xadiiskaas aan ogeyn oo Ilaahay 10 u noqda la xisaabinaynin, waxaa leeyahay kaas waa juhuul, nin masab raadin hadda aragta, ama waa dhaluumo, nin rabo waaba inuu wax ku dhaco, sida hadda Soomaalida u badan tahay wey. Ninka maanta tagaayo wuxuu rabaa inuu wax ku goosado ama uu ku faano. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Cabdiraxmaan ibn Sumrata wuxuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam: laa tas'al alimaarata. Wuxuu yihi Cabdullahi ibn Sabrow, ha raadinin, ha weydiinin mansabkaas lee dhiibi iyo madax aan naqda ha dhihin. Wuxuu yidhi in uutiitaha can mas'alatin, haddaa adoo raadinaysa lagu siiyo xukunka oo saf u gasho oo aad adi iscayintay xukunka haddii lagu dhiibo, wuxuu yidhi wukilta ilayha, adiga ayaa Ilahay kaaga baxaya. Wain uutiitaha min gayri mas'alatin ucinta calayha, adaa lagu kaalmeynaya. Xadiiska kale wuxuu leeyahy nabiga alayhi salam saxiixeynka haddii umaanus wuxuu leeyahay Abi Muusa Ashcari wuxuu leeyahay ana warajulaani min qowmi, aniga iyo laba nin oo qoomkay kamida ayaa wuxuu leeyahay ayaan u tagnay nabiga alayhi salam, waxaan dhahnay yidhi amirna yaa rasuulallahi, jagnow dhiibaan dhahnay. Markaasu wuxuu yihi qoyl aakhir mithlu kii ila socday wuxuu yihi aniga jagi dhiib rasuulka allow, jagay dalbadeen sii fiiri. Faqaala wuxuu yihi nabiga alayhi salatu salam ina laa nuwalli hada man sa'alahu walaa xarasa caleyh. Xadiiskaas waa xadiis saxiix muttafaq caleyhi waay, Imaam Muslim soo wariyey.
Qofkiina su-aashay ku dadaala inuu helo.
Qofka ani wuxuu leeyahay qof na weydiistay mansabkan idhiib uma dhiibno yiri nabiga alayhi salatu salam. Xadiiskan wuxuu yiri ninkii usuu mansabka raadsadana asaga Ilaahay iyo shaydaanka looga baxaa, ninkii laakiin loo dhiibo asagoo rabina Ilaahay ku kaalmeeyo, kaasna waa la yidhi. Waxaa kusoo hartay ina laa nuwali, waa sheegn xadiiskaas. Qolaha waxay soo diriirsataa Nabi Yuusuf uu yidhi ijcalnii qazaa'ini, muxuu yidhi?
Khazaan alard.
Inii xafiidun caliim, saasuu yidhi soo ma? Arrintaas qaladaa dadka kaga jira. Arrinta qalad kaga jira waxay tahay aayadda haddii nuska hore la akriyo oo nuska dambe laga tago waa mushkilo. Nabi Muuse mansab ma dalbanin, marka ugu horeysa waa loo yeeray, riyo soo fasira soo ma? Qisada waa soo socotaa. Wuxuu sheegay balaan oo dad abaar ku dhici doonto oo Ilaahay u furay, ila nebi waa isaga, wixii Ilaahay tusay say ugu badbaadi lahayn loo tusay qorshaa loo maligii u yeerto Ilahi subxana wataala waqaala almaliku itunuu bihi astakhlisuhu linafsi, saasuu yidhi soo ma?
Oo kaga badbaaday.
Wuxuu yidhi haleekeennu Yuusuf anaa haysanaya. Falama kalamu qaala inaka alyawma ladayna makiin amin. Waa la cayina horta asaga marsanku ma dooranin, waxaa la yidhi ma dooranina, waa loo dooray. Markii loo dooray kadib ayuu wuxuu yidhi marka takhasuskiisa oo sheegtay iyo muahalkiisa.
Meeshu wax ka qaban karo.
Meeshu wax ka qaban karo. Waa hadda aduu la yiri waay golaha wasiirada hebelu hebelaa ku jiro ninaa marka ah wuxuu yidhi waa la magacaaba soo magacaabay. Markaasu wuxuu yidhi niyo aniga beerahan ku takhasusay, wasiirka beeraha iga dhig. Ninkaas mansab ma weydiistay, mansab ma weydiisan, takhasuskiisoo sheegtay. Markii Muuse lasoo doorto asaga oo la keeno itinu bihi la yiri, xabsiga laga soo baxsho, la keeno, la cayino, la yiri makiin amiina ladayna makiinun amiina tah la yiri, amiinnimada loo magacaabay ayuu wuxuu ku yiri ijcalnii calaa khazaa'in ardi inii xafiidun caliim.
Sheekh- Mee sheekh aan qaadana.
Marka kafaa'idoo sheegtay. Halkaas dadaa waxay u maleeyaan marka waxay ku leeyihin Nabi Muuse waa Nabi Yuusuf mansabka waa dalbaday, annaga laakiin hadda waxaaba laga yaabaaba wasiirka maaliyadda inuu rabo.
Aan Su-aasha macnaha aan halkaaba ka duulle, aan qaadanaba ra'yiga odhanayaba way banaantahay qofku inuu raadsado hadduu u arko inuu kuf u yahay oo uu ummadda wax ku badbaadinayo u arko.
Culamaa qabta kaas.
Culamada ra'yigaa qabtaba.
Nacam.
Ra'yigooda aan qaadano, aan dhahnaba maanta way bannaan tahay qofku inuu raadsado mas-uuliyad, laakiin bishardi inuu isagu u socdo inuu wax waaqican wax ka bedelo oo meeshan ay taalla meel ka fiican geeyo.
Ha. Waa Culamaa banaysa.
Taa aan qaadanaba. Ra'yigaa aan qaadan culamada. Haddaan ra'yigaa qaadano, ma bannaan tahay qofka inuu lacag ku bixiyo su madax u noqdo? Hadda moogtahay, hadda waxaa jirta ishkaaliyad. Hadda waxaan ka hadlaynaa qofku inuu mas-uuliyad raadsado, muran baa ku jira. Iska daa mas-uuliyad raasi, hadda qofku inuu mas-uuliyad raadsado, inuu lacag ku bixiyo cad oo laleeyahay intaasoo kun bixi.
Sida baarlamaanka u noqotid.
Sida baarlamaan u noqotid. Ka waran Saa u noqotid, taa ka waran iyada.
Saa madaxweyne u noqotid. Waa musiibo kale waay.
Diiniyan taa ka waran.
Waa masalo kale waay. Waxay akhi su-aal shartu saddex su-aal halkaas ku jirto. Su-aasha kooda ku jirto waxay tahay nidaamkan yaa keen, halkee laga sanadkiisa intuu ka yimid, halkee laga keenay? Haddii loola jeedo in dadka lagu kala reebaa la rabaa, haddii la dhaho hadda cadaaladyaa ka tagtay.
Waxaa tiri dadka maalqabeenka keli wax xukumaanaa tiri, sooma? Haddaad tiri dadka haddii aan lacag laga dhigin, ummadda dhanaa isku soo sharxayso madaxnimo ama baarlamaanka isku soo sharxayso, haddaad tiraahdo, macnaheedu waxaa waye cadaaladda ka tagta, waxaa rabtaa koox gaar ah oo lacag leh inay qaadato maamulka ay qabato ama kooxda dowladu maalgelinayaan.
Ama koox dowlado ay wataan oo la maalgelinaya.
Hadda waa taasaan ugu faaftay, hebel hebelaa wata lebel dhawaa. Nacam, waa mushkilo kale weyn. Marka dadkaas ma ugu tala gashay? Waxaan rabnaa asbaabta lagu celiday lacagta maxay tahay? Ama qodobka kale la isweydiinaya waxay tahay, lacagtaan yaa qaadanayo? Ila ninkan waa kasii togoha, soo ma? Ma arkin aniga madaxweyneyaasha lacagta isku soo sharxeen ama xataa kuwa waayeen intaasaa laga qaadi jiray lacage, lacagtooda miisaaniyadda in lagu daray iyo in la caddeeyo iyo see maxay tahay? Haddii lagu darase xalaalnimadeeda maxay tahay? Su-aal kale la isweydiinaya waa ila ninkan mansab uu ku raadsanaya lagu keenay. Su-aasha saddexdaad waxay ku jirto ay ku soo baxda waxay tahay, war ninkaan lacagta ka qaata, ma waxaa leedahay baarlamaanka lacag ku dhiib, hadhow lacagaa ka helaysaa, baarlamaanka mooshinaa keenaysaaye, waa soo naqsanaysaa lacagtaane, ama anigaa ra'yigayga ayidaysaa, anigaa wax ku siinay? Waa waxyaabaha wax lagu dhaafo. Taas waa su-aalihii ku jiray. Ama shareecada ku yimid mansab waddanka ee laga qabto waa wadiifo loo soo wada siman yahay wey, ummad kasta nin kasta xaq u leh
oo kartideeda leh.
Kartideeda leh, aqoon ha lagu kala saaro, dadka ha lagu kala saaro, sharcidaa qabto. Maxaa yeelay inii xafiidun caliim, xadiiskaasaaba sheegay markuu Nebi Yuusuf uu kafaa'adiisa sheegay in wuxuu galow sheegay, soo ma? Laba sifuu sheegay, cilmina waa uu leeyahay, uu yidhi caliima ahay oo iqtisaadka dhaqaalaha waa aqaan anig, xafiidna waa aamina ahay. Labadaas sif waa in laga helaa qofka. Qof kastoo la dooranayo haddaa shuruudahan ku darnay oo baarlamaanka, xafiid iyo caliim inuu ahaado wey. Wixii uu u gala meesha inuu yaqaano muxuuse rabaa. Maxaa yeelay saa sheegta waa haddaan qaadan ra'yiga dhahaya dada waxay leeyihiin haddaa aamustiin dad xunaa meesha korayay galayay galay ay is yireen bayga oo ra'yiga ahayd dalba idinka xukunka si aad ixtasib ila Allahi, ilahay inay ugu dhawaadaan. Wadaadadaaba la yiri gala baarlamaanka, wadaadada naftooda qoraya ku taagan, laakiin waxaan ku yiri nin ilahay ka baqaya iska dheh oo xataa yuu wadaad ahaanin ayaa waxaa la yiri inuu ilahay ugu dhawaado rabaa. Su-aashaas marka waxay tahay, lacag ma la dhiibi karaa? Maya, ma banaano. Ibnu Xazm qoolan kasoo guuriyey wuxuu leeyahay risho waa arrintaas, waa laaluush. Qolaa waxay leedahay hadduu kafaa u yahay shaqadaas uu laaluush ku bixiyey, hadduu is yiri war nin hadda baarlamaanka ka hertid lacagta iska bixi, laakiin ilahay ina ugu dhawaadaa raba, lacagtaas waxaan u bixinaya ilahay dartiis bixinaya, waxay leeyahay ninka qaatay ayaa dembiga galaba, kan bixiyey ma aha. Culamaa qabto waa nin wadiifo camal, waa shaqaad dalabta adiga. Ninka shaqada u tagtay, wasiira u tagtay, waxaa tiri nin dugsi sare kasoo baxay, shaqada wasaaradana rabaa, talabaa qoratay, ajir arjiyaa qoratay. Wuxuu ku yidhi laaluush adoo is siinin
Ma cayinayo, ma magacaabayo.
Ma ku magacaabayo ku yidhi. Culimadu waxay leeyihin laaluush waa bannaan tahay ninkaas, adiga waa ku bannaan tahay inaad bixisid, maxaa xaqaagaa dalbatay. Waxaana shardi ah haddaad dhihin booska hebela laga bixiyo, haddaad dhihin ninkaas ka bixi aniga geli, laaluush waa dhiiba, adigiina rishwo cad waa, labadiina waa dimbaawday, kan bixiyey iyo kan qaatay. Laakiin haddii uu ninkan oo xaq uu leeyahay shaqadan oo xaqiisa lagu xiray laaluush, asaga waxay yidhi waa bixin karaa, kuwa qaadanaya dembi ah. Marka yaa qaato hay su-aasha aan ku weydiinaya taas wey, lacagtaan lahayo 10,000 ha keeno ama 20,000 ninka baarlamaanka ha keeno, yaa qaato hay?
Bal adduunka macnaha marka hadda adduunka horta uu isku saamoobaa. Markaad fiiriso caalamka, ma aragtay yani markaad intaad adiga aad fiirisay meel qofka mas-uul raadsanaya ay tahay laaluus waa gaar, oo laaluusku waa xaaraan, oo qofku laaluus uu bixin, oo codka waa la gataa, oo tuugaa la sameeyaa, oo musuq maasuq iyo iyo khiyaano wey.
Dasaatiirta Masar. Hata kan laaluush waa haddii odayga lacag la siiyo haddii odayga lacagta la siiyo ka hor Ila ninkan baarlamaanka soo ku galo, odayga soo xulaya lacag siiyo.
Laakiin waa la qaanuuniyey. Ka waa la qaanuuniyey. Hadda waxaad moodaa markaad fiiriso Soomaaliya in qaanuun laga dhigo la yidhi baarlamaanka, golaha baarlamaanka 10,000 ha bixiyo masalan, tusaale ahaan golaha sare 20,000 ha bixiyo masalan in laga dhigo, Madaxweynaha 50,000 ha bixiyo.
Ma tacaarafu ilayhi.
Waxa noocaas aheed nooca loo dhisay.
Maya, Waxaas fiir, waxaas waxaa waaye wasiiqa waa mugtahay matafaq, dadka waxay isku waafaqaan, aniga dhib uma aragno, laakiin waxaa la rabaa wax ramsi inay ahaadaan, wax ramsi laga dhigo. Hadda Masar aniga waxaan aqriyay dastuurkeeda waagii doorashada dhacaysay, waxaa la yidhi ninka 5,000 oo geni, ninka baarlamaanka soo galayo 5,000 geni.
Warqadaha 5,000 oo muqaabil warqaduhu bubuuxinayo.
Warqaduu buuxinayo, hoolaa loo qabanaya, dadaa ka shaqaynaya howshaas, hoolaa jira meesha.
Iyo foomamka iyo
Laakiin in laga dhigto meesha dadka la kala reebo, dadkii lacagta leh ama dadka dowladaha wateen keliya soo baxaan. Anina maaldhaxas xisaab wuxuu yidhi madaxweyne ma naqan karo, uu yidhi total wuu soo bixi nin aan 3 malyan haysanin madaxweyne ma naqan karo. 3 malyan ninka keenaya waa dowladda keenayso, ama Ethiopia ku siinayso, ama Qadara ku siinayso, ama Imaaraadka ku siinayso. Marka waddankeena faro ka baxay, soo ma? Maxaa marka lacagta kordhina aniga? Sababta lacagta heerkaas u gaarsiinaya maxay tahay? Hadhow ku khasbayso in la gato ninkii wato madaxweyne naqana oo nin dowlad kasoo bixisa lacag u naqdo.
Su-aal kale marka si kale
Taas yaa gooy mar ani waxaan la yaabanahay ma shirki oo Dhuusmare baa lagu gooyay arrintan?
Mee si kale
Yaa keenay? Yaa horta su-aashan waa in la isweydiiyaa. Ilaa annaga waxaan aragnay qodobo iska qoran, mogtahay? Qodobadaas go-aanka lagu gaaray miya dadkan waxay isku haasteen doorasha dhacda iyo doorasha ay dhicin? Laakiin arrintan oo ah lagu soo la isku soo lifaaqay waxay u baahan tahay haddii dowlad goboleyaasha ogeyna waa inay ka fariistaan yidhaaheen see wax u jiraan.
Sheekh, haddaan si kale u dhigno, innaga shareecadeena sida aan sheegnay nolosha bini aadamka dhan bay hagaysaa, dhan walbaba, dhan siyaasadeed, dhan qoys, dhan dhaqaale, dhan walbaba. Markaa shareecada fiiliso danaha guud ee ummadda, sida xukunka oo kale, xukunku waa maslaxa guud, sida qadaha oo kale, ganacsi ma galaan?
Guud. Maya.
Marka maxay tahay marka la leeyahay intaasoo
ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام استعمل الرجلين، حديثا soo sheegnay jirta ma nimanuu yiri saka soo aruuriyey. Wuxuu yidhi qaarna hadiya nala soo siiyey maalkan, maalka sakada waay. Nabigu wuxuu yidhi gurigiin maa fariisatiin, gurigiin maa fariisatiin. Marka in oo ganacsi la geliy maaha. Mana waan sheegay mansabka waa xaqu likulli, dastuurkay ku qoran tahay. Nin kastoo Soomaali ah waxna waa dooran karaa, waa dooran karaa, dastuurkay ugu qoran tahay. Qaydkan aad gelisay haddaa ramsi ujeedid oo ah waxa oo howsha la qabanaya ay tahay, laa baas, dhib ma ka qabno.
Ma ninkan laakiin dadka u shaqeeya ee shaqada guud haya ee siyaasadda iyo waxa ajiir baa lagu magacaabi jiray markaa fiqiga islaamka fiiriso. Ajiir macnaha waa qof mushaar qaata la yaqaano oo dadku ay siiyaan oo u shaqeeya.
Maalin kasta hadda
Marka ninkii hadduu ganacsi ka dhigo dadka ka warran, shacabkii ganacsi u noqdaan sida hadda. Marka maxaa hagaagaya? Marka muxuu qaban karaa?
Wuxuu qaban karaa male, maxaa yeelay wadamadan maxaa loo mudaaharaada soo taxi payerkeena cunaa soo lama dhaho madaxda. Mushaarkii waa qaataa, ajiir waay. Wasiirada halkan jooga ajiirin waay, waxay ku nool yihiin taxiga laga qaado, canshuurta laga qaado, dadka shaqaalaha laga qaaday ku nool yihiin. Waa inay ogaadaan dadka ma Soomaaliya baarlamaanka u naqanayo mushaarkay qaataan iyo fiiri, waxaa la rabay shuruudaha in la dhimo lacagta oo waxaa mushkiladdu waxay tahay baarlamaanka mushaarkiisa waxaa lagu leeyahay dowladaa bixiso. Ay caqli.
UNta UNDP da.
May u baxeen ninkan wadankiisa uu shaqeeyo. Ma aniga baarlamaanka galaya bishii waxaan qaadanaa 200, askariga $200 aan lamid ah 200 qaadana. Hadday wadankayga dhaqaalo noqdo oo batroolka lee furo, lacag badan aan qaato. Laakiin in la yidhaaho baarlamaanka dadki annaga aan go-aanka ka sugaynay dowlad ajnabi ayaa bixinaysa lacagteeda, qaraarka gacantiisa ku jira muxuu yahay ninkaas?
Maanta macnaha markaan waxaan akrinayay war dhahaya ra-iisul wasaaraha waddankan hadda Boris oo ku fikiraya inuu iscasilo, mushaarka ku yar, mushaarka kuma noolaan karo, marka inuu iscasilo rabaa.
Oo rabaa.
Mushaarka ku yar. Marka maxaa oran kartaa marka dee dowladdii intaasoo adduunka dacminaysay, intaasoo lacaga haysatay, ayaa ra-iisul wasaaraheedii mushaar muxadada qaata?
Qaata.
Marka Soomaaliya maxaa odhanaysaa meel burbura ah oo kaalmo ku nool in loo shaqo tago.
Markaa ku dhahay shaqayna Hadda baarlamaanka shaqaa loo tago waa maxaa yeelay 3000 ay qaataan la yidhi. Waxa loo socdo waa shaqo. Marka ummad go-aankeeda iyo masiirkeeda hadduu shaqo noqdo, wadankii aa qaban leed oo hadhowna ay dhehaysa wadani ahay kaanaa kuu doortay madaxweyne. Kuwan waxay dhahayeen maalinkii la doortay baarlamaanka madaxweyne anii dooran ma aawo intay maxaa nagu dhacay, mee halkay maraynaa? Heer waxaa noqday qabaa'ilka shirarkooda soo noqday, dowladba ma haysanad. Qabaa'ilka meel kasta oo iskaaga shira, qabiilkan wuxuu rabuu sheeganaa ninka ummadda fawday naqatay war waxaan ku jirnay transaction aan ku jirnay, fawdaa ku dhaqanay xaqiiqadii laga hadlayo. Haddana weli waxaan ka baqaa tan soo socota inay ka badnaato. Walidaalika ahlu caqdiga markaan u digayna lena war waxaan waa in dastuurkan oo naftiisa qodobkiisa waa lagu naqdaa, qodobada dastuurka waa in lagu naqdaa. Maxaa dhacay? Waa in la yidhaha maxaa dagaalka noo keena? Waxaa kamid ah madaxweynahan inuu ninkii mar noo qabto inuu soo naqan karin lagu qoro. Waa macnash bas ogaad wadanka 4 sana Ilahay ku siiyey mansab ku dhiib, qul almaaliku lmulku tu'ti lmulku man tashaa. Ilahay kuu qiray arrintaani 40 sano bixi wadanka, hadhowna ma soo sharxi kartin la dhaho wadanku waa degi lahaa.
Sheekh,
Laakiin nin kasta markuu joogo wuxuu ka hadlaa soo naqan lahaa asaga kan soo socdo wuxuu ku naqaa kan soo naqan lahaa, koo kale wuxuu rabaa labaad. Weli waxaan ugu taagan 10 sano, 20 sano la xukumo. Gaaladan saasay rabaan, waatay rabeen. Anagana Soomaaliyana waa isnaqaanaa, waa madax adagnahay, walaala wax ku leenahay, nin xog wax ugu qaadaya malaha. Marka in caqliga ninka walaalkiis la dagaala, akhi, qaacidadaas qaado. Hadduu gaal u tago, gaal wax muu qaban karo. Gaalka been waa u sheegi kartaa, dhigi kartaa dadka in ay ayidsan ciidan sii dadaa kulaayna waa dhigi kartaa, waan soo marnay.
Gabagabadii marka barnaamijka, sheekh, haddaad fiiriso 20 sano muddo ku jirta ayaa mashruuc qabiil ahoo 4.5 oo loogu talagalay in 4 sano lagaga gudbo oo dowladda ugu gudbo yaa lagu wareegeysanaya oo hadda mataqaanaa lagu laabanaya. Marka maxaad oran lahayd adigoo taa fiirinaya culummada? Maxaad ku oran lahayd doorkooda inay qaataan dadka waxgaradka ah, ummadda Soomaaliyeed? Maxaad arrintaas mataqaanaa aad si alaqal dimadeena aan u beryeelna, insha Allah?
Akhwaani, nacam, marka hore odayaasha dhaqanka waxaan ku leeyahay waxaan waa mas-uuliya Ilahay niisoo, mas-uuliya Ilahay niisoo celiyey. Ha u malaynin inaa waxaad samayn kartaan. Ilahina waa fiirinayaa inaha Ilahay waa ni istacmalukum. Waxa waaye Ilahay wuxuu niisoo dhiibay ummaddaa masiirkeeda inaa odayaal soo xur la yidhi. War laaluusha qaadanin, ninka xulaysiin fiiriya.
Ilaahay kaga baqa, mas-uuliyaddaas idinkay bernigu soo noqonaysaa. Qabiil wuxuu kuu tiraa yooma yafiru lmaru min aqiihi wa umihi wa abihi, aabbaha hooyadaa ka cararaysaa, berina adaa lagu weydiinaya. Labo, culamadu waxaa leeyahay war gacnaha ka arrintaha ka aamusina. Odayaasha dhaqanka ta'hiira ku leedihiin inaad dadkay soo dooranayaan inaad ka fiirisaan, aad tidhaahin dadkaasaan rabnaa. Waxaan rabnaa qolooyinka oo arrimaha bulshada oo social leeyahay
bulshada rayidka,
bulshada rayidka la dhahayo, inay Ilaahay ka cabsadaan. War gaalay la shaqeyn waxay u taraysa ma laha. Wadankaas beri ammaan uu ku yahay, mas-uuliyaa la qaaday. Nin kasta ajaluu leeyahay, waa dhiman doonaa. Maalin kasta nin madaxaan joognaa. War waxaad ogaataan inaad fariisataan intaad gaal u tagi lahaydeen, idinka inaad fariisataan tiraa odayaasheena saasaa ka go'nay, hebel waa kaaga tanaasul, gurigan qaado, wadankan dhulkan qaado, gobolkan qaado, wadankaas beri haddaad dhimatid Ilaahay subxaana watacaala waa ku garab gala. Culamadan waxaan leeyahay arrinta doorashooyinka hadda inay indhaha ku hayaan insha Allah.
Insha Allah aad baa umahadsantahay insha Allah. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan aad bay umahadsan yihiin. Nasal Allah an yajcala fi miisaani xasanaatina jamiican. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waa Maxamed Sheekh Adan oo idin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in Jaamicadda Shareecada Islaamka ee Oroba faraceeda London uu bilaabay isqoristii iyo diiwaangelintii ardada, iyadoo qarashka ay wax ku baranayaan ardaduna uu yahay midaan aad u badnayn, islamarkaana ay jirayaan hay-ado islaamiya oo dadka qarashka ka caawinaya. Waxaa wax ka dhigi doona jaamicadda macalimiin aqoon sare u leh, heerna ka gaaray aqoonta oo isugu jira Soomaaliya ajnabi. Waxaana ka mid ah Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf, Sheekh Cusmaan Usuuli, oo ka mid a culimmadeenna ahna maamulaha qaybta London. Yaan la moogaan in lala xiriiro jaamicaddaasi Shareecada Islaamka ee Oroba faraceeda London oo teleefanada shaashadda aad ka arkaysaan isdiiwaangelintiina ay ka socoto.